Wuxuu dararinayaa ama kordhinayaa wax soo saarka badda iyo dhaqaalaha buluugga ah.
Ra-iisul Wasaare Xamse oo Turkiga ka dalbaday in si degdeg ay usoo diraan ciidamadii difaaci lahaa badda Soomaaliya. Safiirka Turkiga ee Muqdisho oo ballanqaad weyn u sameeyey Xamse Cabdi Barre iyo dowladda federaalka oo cunaqabatayn culus saartay maamulka Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Xamse ayaa Turkiga ka dalbaday inay soo diraan ciidamadii difaaci lahaa badda Soomaaliya. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa weli sii wadaa dadaaladiisa ku aadan difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Kadib heshiiskii Turkiya lala galay, wuxuu mar kale Erdogan iyo dowladdiisa uu ka dalbaday in si deg deg ah ay usoo diraan ciidamadii difaaci lahaa badda Soomaaliya, maadaama Addis Ababa ay bilowday hirgelinta heshiiskii beenta ahaa ee ay hore ula galeen hogaamiyaha maamulka Somaliland. Xamse Cabdi Barre ayaa Turkiga u sheegay in la joogo wakhtigii kaba dambaysta ahaa, xalkuna uu ku jiro keliya militari ahaan in loo eego, maadaama diblomaasiyad ahaan iyo wax walba oo loo mari karay Itoobiya ay weli diidan tahay kuna dhegan tahay heshiiskii beenta ahaa ee Xamse hore ee Muuse Biixi hore loola galay. Mister Xamse Cabdi Barre ayaa u muuqda inuu dargelinayo qorshaha difaaca badda Soomaaliyeed, iyadoo dhanka madaxtooyadana ay soo muuqanayaan isbedello iyo in aysan tallaabooyin waaweyn qaadi karin Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa, taasoo keentay in Xamse si gaar ah oo isku xilqaamo dhexdana u duubto badbaadinta badda iyo dadka Soomaaliyeed. Xamse Cabdi Barre waxa uu ku suntan yahay aqoon-yahan afgaaban, ehludiin ah, islamarkaana qadiyadda wadaninimo ay ka go'an tahay, xitaa isagoo kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida oo beeshu degan tahay ee dalka Itoobiya, haddana weli waxa uu difaacayaa dhulka iyo sidoo kale badda Soomaaliyeed. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu ku muteysanayaa arrintan taageero xooggan iyo in dadka Soomaaliyeed ay u arkaan ninka keliya ee xilligan u taagan difaaca badda, iyadoo madaxtooyada iyo Xasan Sheekhna ay ka memeereysanayaan qaadista go'aano waaweyn iyo tallaabooyin ka dhanna xadgudubka Addis Ababa. Waxayna hadda Itoobiya qorsheynaysaa hirgelinta heshiiskii horey ula gashay maamulka Muuse Biixi uu hogaamiyo ee gooni-goosadka ah, taasoo ka dhigan in Abiy uu awood isticmaali doono mar haddii xeeladii ay socon weysay. Waxaase dhanka Soomaaliya laga filayaa in difaac weyn ay gasho, iyadoo Turkiga hadda ay usoo ruqaansanayaan dhanka badda Soomaaliya. Waxaa la diyaariyey istaraatiijiyad ahaan halkay degi lahaayeen ciidamada Turkida iyo halka ugu habboon ee difaaca ay ka samaysan lahaayeen. Dhinaca kale, safiirka ee Turkiga u fadhiya dalkan Soomaaliya ayaa ballanqaad weyn u sameeyey ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Turkiga ayaa weli u muuqda in dargelin xoogan uu wado, iyagoo Xamse u arkay inuu yahay shakhsiga keliya ee ka go'an tahay difaacidda badda iyo sidoo kale dalka Soomaaliya. Haddaba maxay ka wada hadleen Xamse iyo safiirka Turkiga ee Soomaaliya? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan sagootina la qaatay safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya, Danjire Ibraahim Yegli, ayaa si rasmi ah usoo afmeeray shaqadii diblomaasiyadeed ee uu joogay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa uga mahad celiyey danjiraha muddadii uu ka howlgelayay Soomaaliya kaalintii uu ka qaatay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya labada wadan ee Turkiga iyo Soomaaliya ee walaalaha ah. Safiirka sii baxaya ee Turkiga, Ambasador Ibraahim Yegli, oo dhankiisa ka hadlay kulanka ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay sidii wanaagsanayd ee ay dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka ugu garab istaageen gudashada waajibaadkiisa. Xamse ayaa sheegay in dowladda Turkiga ay tahay saaxiib dhab ah oo isgarab taagay Soomaaliya xilliyo adag oo ay soo martay iyo hadda oo lagu soo xadgudbay qarannimada iyo madaxbannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa dhowaan gaaray heshiis difaac, kaasi oo dhaqangal noqday kadib markii ay meel mariyeen golaha wasiirada iyo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Heshiiska difaaca Soomaaliya ee la siica Turkiga ayuu madaxweynaha Soomaaliya ku tilmaamay mid Soomaaliya gaarsiin doona inay dhisato ciidan badeed oo ku filnaada difaaca baddeenna xilli ay taagan tahay xiisadda badda ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Safiirka sii baxaya ee dalka Turkiga u joogay, Ibraahim Yegli, ayaa u ballan qaaday Xamse Cabdi Barre in si degdeg ah loo dhaqangelin doono.
Loona fulin doono heshiiskii difaac ee Ankara iyo Muqdisho kal hore ay kala saxiixdeen. Wuxuuna ka dalbaday Mudane Xamse in uu go'aankiisa kusii taagnaado oo dadkii dalka Soomaalida u badbaadiyo, maadaama xilliyo adag lagu jiro. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa cunaqabatay in culus saartay maamulka Muuse Biixi uu hogaamiyo ee Somaliland, waxayna u muuqataa in go'doon dhanka duulimaadka ah ay geli karaan mar kale Hargeysa, maadaama caqabad weyn ay ku noqdeen amniga hawada Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin culculus kadib markii ay Somaliland qalqal gelisay diyaarado maraya hawada dalkan Soomaaliya. Soomaaliya ayaa hadda wax ka beddeshay habka isgaarsiinta ee lagula xiriiro diyaaradaha maraya hawada, gaar ahaan Somaliland, sida ay shaacisay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Marow Fardoose Cigaal. Marow Fardoose ayaa sheegtay inay tallaabadan u qaadeen sababo la xiriira hubinta badqabka hawada, iyada oo xusay in meel kale aan amar laga siin karin diyaaradaha, islamarkaana ay awood buuxda u leeyihiin maamulka hawada ee dalkeenna. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa hadda ka guurtay isgaarsiintii hore ee ay haystay Somaliland, taasi oo dhowr mar u suurtagelisay inay xiriir la sameyso diyaaradaha hawada ku jira. Waxaa jira mitigation step wax la yidhaahdo oo 4, 3 ilaa 5 ah, hadba inta aad adiga gaarsiin karto oo maalinba tallaabo gaar ah aad qaado. Tallaabadii ugu horreyso aan qaadnay waxay ahayd notamyadii la diray iyo communicationkii, ayay tiri wasiiradda gaadiidka iyo duulista hawada. Somaliland hadda dhankeeda wax amara ma siin karto diyaaradaha, mana jiraan amar la'aan diyaarad ka digi karta dhanka iyo Hargeysa. Waxayna u muuqataa in Muqdisho lagu soo koobay dhammaan maamulka ka warqabka iyo sidoo kale ilaalinta hawada Soomaaliya. Tani oo mar kale ka dhigan in Muuse Biixi go'doon safar la geliyey, hawadii dhanna lagala wareegay. Isku dayo kasta ay sameeyaanna dhanka Hargeysa uma suurageli karto in ay baajiyaan badbaadinta hawada iyo sidoo kale ka warqabkeeda. Waxayna hadda u muuqataa in damacii Muuse Biixi uu fashilmay, islamarkaana haysan jirin cid hawada Soomaaliya soo geli karta amar la'aan iyo cid kale oo la hadli karta oo aan ka ahayn hay-ad duulista rayidka xarunteeda ugu weyn ee Muqdisho. Waxaana gebi ahaanba la afjaray lifaaqii hore loo siiyey Somaliland ee ay kula xiriiri jireen diyaaradaha hawadeeda soo galaya. Maalmo ka hor ayay ahayd markii khatar shil diyaaradeed ay ka dhacday hawada Soomaaliya, ka gadaal markii ay isku cabir lagu hagay oo amaro qadan la siiyey diyaarado ay lahaayeen shirkadaha Qatar Airways iyo Ethiopian Airlines. Labadaas diyaaradood oo rakaabsidii ayaa kasoo kala duulay Addis Ababa iyo Dooxa, waxayna u kala socdeen Kampala, Uganda iyo Dubai, Imaaraadkana way u socdeen, waxayna khatartaas ku galeen hawada gobolada waqooyi. Sida ay hore u baahisay ama horeyna u baahinay, labadaas diyaaradood oo ku kala socday laba qad ayaa laysku hagay, waxaana laysugu keenay hal qad si ay isugu dhacaan, balse waxay ku kala badbaadeen daqiiqada aada u yar, taasoo muujinaysa in Muuse Biixi uu rabo in uu fadeexeeyo hawada Soomaaliya si mar kale dib looga celiyo Soomaaliya maamulka hawadeeda. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.